Munaasabad si weyn loo soo agaasimayna soo qabanqaabiyeen ururka haweenka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oona kala soo qayb galay maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, ayaa maanta lagu qabtay xarunta guriga hooyooyinka. Waxaana munaasabadu ahayd mid u astaysan caleemasaarka urur haween oo ay leeyihiin haweenka degmada Dhuusamareeb, sida ay goobta uga dhawaaqeen dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadani maanta lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb. Munaasabada oo ay ka hadleen madaxda degmada iyo sidoo kale ururka haweenka ee degmada ayaa waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee haweenka degmada Dhuusamareeb, waxayna faahfaahisay sida ay doonayaan inay wax u qabtaan. Intaa kadib goobtayana waxaa ka hadashay Cibaado Shiino oo ka tirsan maamulka degmada una qaabilsan qaybta haweenka, waxayna goobta ka tirsatan.
Waxaa weeye horta ururkan hore ayuu u dhisnaa, hadda lama dhisin, laakiin maanta ayaa Ilaahay u qadaray in lasoo caanbixiyo. Waxaana qayb ka qaatay degmada, insha Allahu tacaala. Annagu waxaan u taagnan habeen iyo maalin caqiidada Islaamka iyo jihaadka khawaarijta looga soo horjeedo inaan garab taagannahay culimmadanada iyo intii la dagaalamaysa argagixisadaba. Sidii ayaana ugu taagannahay, insha Allahu tacaala. Awalna naftanada iyo maalkanaga aan ku bixinay xibintii gabdhuhu ku lahaayeen, haddana sidii ayaan ugu taagannahay, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan calaamo saaraynaa ururka haweenka. Calaamasaar maahan, imaashada isku imaada ayaa maxay hadafka loo dhigo ayuu noqdaa. Horey u dhisnaayeen ururku, haddana way isdoorasha sameeyeen, dib bay isu soo dhiseen. Waxayna isu soo dhiseen inay micnaha hadafkooda ay kor u ballaariyaan, iyagoo la taabagelaya ama ay maxay ka qayb ahaayeen, kordhinayaan waxqabadkooda dowlad goboleed gobolada dhexe. Waxaan baaq u diraynaa oo anoo xogayaha ururka haweenka u diraya dowlad goboleed gobolada dhexe u diraya gabdhaha dibadda jooga ama dowlad goboleed gobolada dhexe kamid ah, saddex gobol kamid ah, in ay hadafkooda ku beegaan, ogaadaanna in ay meeshan ka jirto nabad, xasilooni, niyad sami, aan la haynin gabar la kufsaday, aan la haynin gabar la guri lagu soo dhacay.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdi Xaashi Axmed Xasan oo ku hadlayay dhalinyarada degmada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale Xasan Cabdiraxmaan Subagle, madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada, iyo sidoo kale Axmed Macalin Cabdilaahi, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Waxaana dhammaantood hadaladooda u dhaceen sida tan.
Waxaan leeyahay waa guul weyn, waa wax aada u weyn. Maanta xafladdan waan ku faraxsanahay. Xafladdan ma aha xaflad maxay ta sahlan, waa xaflad qiimo weyn dalka u leh, dadka u leh, diinta u leh. Hadda ijtimaacu ummad ijtimaaceeda, isku xiraanteeda, isu imaanshaheedu waa waxa qiimo badan, waa wax raxmad ah, raxmad weyn.
Waan soo dhaweyneynaa ururka haweenka sida maaragtay sharafta leh ay doorashadooda usoo sameeyaan, kadibna halkaan ugu soo bandhigayaan. Waxaan ugu baaqayaa ururka haweenka in dhalinyarada iyo dhammaan, maadaama ay yihiin ururka haweenku lafdhabarka ummad kasta, in aan samaysano ama yeelano iskaashi, macnaha iskaashi ah ka wada shaqaynta howlaha guud ee u yaalla bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama xibno aan ka nahay maamulka degmada iyo guud ahaan maamulka maaragtay guud ee maaragtay aan hoos tagnaba.
Ururka haweenkana waa lafdhabarta iyo kaalinta koowaad ee aan ku xisaabtamayno, ummad walbana siday u yihiin. Si gaar ahna waxaan u xasuusanaa dadaalkii aada bixideen iyo ujeedkiina iyo qorshihiina iyo nabadda maanta la haysto in aysan imaateen haddii aadnan marada dhexda ku xirateen, haddii aadnan raggiina soo dhiirigelideen, haddii aadnan wiilashiina kusoo dhiirigelideen in ay gobonnimo ama u dhintaan ama gobonnimo inay ku noolaadaan.
Annaguna waxaan ballan qaadayna inaan la shaqayno, oo shaqadii aada wadeen aan ku taageerno, oo hiil aan kugu taageerno, oo ho aan kugu taageerno, oo aan bulshadan aad maanta iska doorateen oo hormuudka u tihiin inaad maaragtay cadaalad u sameydiin, inaad cadaalad u sameydiin. Cadaaladdu waa dareemi kartaa, waa wax qaali ah oo aada qiimo u leh inaad maaragtay maadaama hooyooyinka tagan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.